Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Shabeelle TV, barnaamijku waa Diiradda Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasiis Guuleed. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalaacsiiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska qeybta gobolka Banaadir. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa munaasabad lagu dalaacsinaya saraakiishaasi, madaxdii iyo mas-uuliyiintii ka hadashay. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobe u qaabisa arrimaha Soomaaliya oo gaaray Jowhar. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay sidii dowladda Itoobiya u joojin lahayd biyo xireenka webiga Shabeelle oo dhibaato badan ku haya shacabka deegaanada Hirshabeelle. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan hababka xayeysiimaha ganacsiga loo samaysto berigii hore oo wax badan iska bedelay. Haddaba qaabkee loo farsameeyaa? Barnaamijka ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, iyo weliba kaalintii farshaxanka Soomaalida ee iyagu inta badan ganacsadada dirbida ugu qori jiray waxyaabaha ay ku xayeysiisanayaan ganacsigooda oo meesha kasii baxayso. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wareysiyo iyo weliba arrimo la xiriiro arrinkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan Maxamuud Cabduqaadir oo ahaa wiil xanuunsan islamarkaana muuqaalkiisa laga baahiyey kal hore TV-ga Shabeelle ayaa xaaladiisa caafimaad hadda waxay noqotay mid soo hagaagayso. Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kadib markii eheladiisa iyo qaar ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ay caawimaad u fidiyeen. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Haddii uu ku dhaaf barnaamijkan, waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay internetka ee Facebook iyo weliba YouTube ee Shabeelle TV.
Muruq lagu shaqeeyiyo ileen quruxi waa maal.
Waagaag een daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena Diiradda Shabeelle. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray caasimadda maamulka Hirshabeelle ee Jowhar. Halkaa waxaa kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulkaasi iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Hadda markii halka uu gaaray James Swan, ergey gaarka ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Hirshabeelle. Ergey gaarka ee Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, Mr James Swan, ayaa waxaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Markii uu gaaray ergeygani Qaramada Midoobe u qaabilsan arrimaha Soomaaliya magaalada Jowhar ayaa waxa uu kulamo la qaatay madaxda maamulkaasi, isagoona kala hadla arrimo badan oo la xiriira dhanka arrimaha bini-aadinimo iyo weliba sidii loo xalin lahaa khilaafaadka ka jira halkaasi. Dhinaca kale, wararka ayaa waxa ay sheegayaan in kulanka magaalada Jowhar ku dhex maray ergeyga Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan iyo maamulka Hirshabeelle waxaan sidoo kale goobjoog ka ahaa wakiila ka socday howlgalka Qaramada Midoobay ee Hirshabeelle, Mr Benjamin, ayna ka wada hadleen arrimo la xiriira ammaanka, siyaasadda iyo arrimo kale. Haddaba kulankan ay wada qaateen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Maxamed Cabdi Waare iyo weliba ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa saxaafadda waxaa uga warbixiyey madaxweynaha maamulkaasi.
Muddadii gaabneed oo aan wada joognay waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ayna ugu muhiimsan tahay sidii wax looga qaban lahaa barnaamijyada xaaladaha amniga ku wajahan, ha ahaadaano abaaraha, ha ahaadaano fatahaadaha, iyadoo aan muxuu ahay runtii aan hoosta ka xareeqnay baahida loo qabo in qayb laga qaato, UN-tuna ay horseed u noqoto wada hadallo lala galo muxuu ahay dowladda andariskana Etoobiya, iyadoo loo marayo dowladda federaalka, si meel la isula dhigi lahaa xaaladda fatahaadda iyo maamulka webiga.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay in ergey gaarka ee Qaramada Mid u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu kala hadlay sidii dowladda Itoobiya uga hadli lahaa arrinta la xiriirta biyo-xireenka webiga Shabeelle. Uu sheegay in dowladda Itoobiya inta badan ee biyo-xireenno ka sameysay deegaanadeeda, islamarkaana shacabka ku dhaqan deegaanada Hirshabeelle xilligan ay soo wajahday abaar iyo weliba biyaraan ku aadan webiga Shabeelle. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay ergey gaarka ee Qaramada Midoobe qaabisa arrimaha Soomaaliya sidii dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha la xiriira gargaarka bini'aadinimada looga gacansiin lahaa.
Arrimaha siyaasadda waxaan runtii isla qeexnay islana garanay in wada hadal iyo wada shaqayn ay yeeshaan dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay tahay jidka keliya oo lagu gaari karo xal waara.
Arrimahana hor yaalla oo ay ka mid yihiin amniga, oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, oo ay ka mid yihiin muxuu ahaay kheyraad qaybsiga iyo arrimaha lamida. Waa u sheegnay Hirshabeelle inay xiriir fiican dowladda ay la leedahay, loona baahan yahay in xiriirkaas lasii wanaajiyo, wax badan oo taaganna wax laga qabto. Runtii waxaan rajaynaynaa bahda Qaramada Midoobey oo Hirshabeelle joogta, hogaanka Master Swan, inay wax badan kusoo kordhi doonaan.
Wagaag daawadayaal, dhinaca kale James Swan ayaa waxa uu saxaafadda kula hadlay magaalada Jowhar, isagoo sheegay in uu kala hadlay madaxda maamulka Hirshabeelle qaabka Qaramada Midoobay ee uga taageeri karto maamulka Hirshabeelle dhanka bini'aadanimada.
We are looking forward to increasing our cooperation with the people and government of Hirshabelle to implement the UNSOM mandate and also to ensure that the activities of the entire UN family are having good effect here in Hirshabelle. And I appreciated hearing some solid advice from the President as to how we can do that yet better. The UN family is involved in a wide variety of activities here in Hirshabelle, covering development of institutional capacity, provision of humanitarian assistance, facilitation of political reconciliation and mediation, as well as security sector reform and infrastructure development.
Wakiilka Qaramada Midoobay Mr James Swan ayaa dhowaan waxa uu booqday magaalooyinka Kismaayo iyo weliba Garowe oo ka tirsan maamulada Jubbaland iyo weliba Puntland, isagoona socdaalkiisa uu ku tegay maamulka Hirshabeelle uu imaanayo xilli madaxda maamulkaasi ay ku sugan yihiin magaalada Jowhar, isagoona kala hadlay arrimo badan oo la xiriira sidii Qaramada Midoobey uga saacidi lahayd arrimaha bini-aadamnimo iyo weliba xasiloonida siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle. Waagaagee daawadayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle.
Ileen quruxi waa maal.
Marka laga hadlayo hababka xayeysiinta ganacsiga loo sameeyo, berigii hore ayaa derbiyada lagu qori jiray farshaxan ka duwan hadda midka la isticmaalo oo ah qaab dijitaal ah. Dhinaca kale waxaa jira in badeecooyinkay haatan yihiin mid casri ah. Waxaa haatan xayeysiimaha lagu sameeyaa qalab casri ah oo mararka qaar kuwii hore ka dambeeya, islamarkaana horumar badan lagu tillaabsaday. Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaa Shabeelle TV waxay u kuurgashay qaabka dadkii hore iyagu gacanta wax ku sawiri jiray ee artiska loo yaqaana ee ganacsiyada xayeysiimaha derbiyada ugu qori jiray qaab rinji ah. Hadda waxaa isbedelay in inta badan ay soo baxeen kambaniyo ama shirkado qaab casri ah xayeysiimaha ugu sameeyo ganacsatada doonaya inay hortooda boor ku samaystaan ay ku xayeysiistaan badeecooyinkooda. Haddaba Nuur Xuseen waxa uu ka mid yahay dhalinyarada inta badan farshaxanka caanka ku ah, islamarkaana Muqdisho aada looga yaqaano. Waxaa dhalay Shigshig oo ah nin aqoon durugsan u leh dhanka farshaxanka. Waryaheena Jaamac Kadiya ayaa xaruntiisa ku booqday, islamarkaana waraysigan ayuu la yeeshay. Ugu horeyna waxa uu weydiiyey farshaxanka xilligii uu bilaabay, waxa uuna sheegay inuu aabihii uu ka dhaxlay farshaxanka. Haddaba waxaad daawataan Nuur Xuseen iyo weliba sheekada dhex martay Jaamac Kadiye.
Aada mahadsantihiin Shabeelle TV booqashada aad maanta noogu timaadeen, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Sida quruxda badan aad bulshada ugu shaqaynaysaan arrimaha bulshada, aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Anigoo magacayga ku biloobay, magacaygu waa Nuur Xuseen Siidow. Goobta hadda aan joogino waa xarunta Shigshig Artist ay ku leedahay caasimadda Muqdisho. Shabeelle, soo dhowaada.
Waxaad nooga warbixisaa xilliga aad bilowday iyo sida aad ku bilowday sawir gacmeedka.
Aada mahadsantihiin. Xilliga aan bilooway wax dhow maahan. Shigshig Artist waa aabbo, anigana wiilkiisaan ahay, wiilkiisa ugu weyn baan ahay. Haddeer magaalada Muqdisho aan ka howlgalnaa, waana badannahay, tiim badan oo Shigshig Artist dhalinyaro aha jirto oo aabbo wada dhalay oo wada shaqayno. Waxaan ku bilownay barbaarinteynay ka mid ahayd, anagoo yar aabba agteenu ku shaqayn jiray. Mar walba waxaan qabanaynay ila qabta, rinjiga soo dhiiba, kalarkaa soo qabta, wixii falfalaad aan kusoo gaarnay heelkan inaan maaragtay howsha sida kusoo galno.
Ugu dambeyntii aad si miro dhal ah aad shaqadii u qabataan.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii ilaa iyo maaragtay aan reere ka samaysano, meherada gaara aan ka samaysano, aan maaragtay nolosheena aan ku kaafino. Alxamdulilah, howsha waa ku jirnaa haddeer, gacantaan ku haynaa artiska.
Artiska markii laga hadlayo wax sahlan maaha. Inta badan dad baa isku daya iyagoo jecel inay bartaan, haddana aysan suuragal aysan u noqonin. Bal sidee kugu fududaatay adiga?
Ilaaha mahadda iska leh. Waxaan waa heybad, ma ahan wax artistka lagu sheegaya, waa fan. Fankana qofka Ilaahay heybad iyo hidaayo u siiye waa. Ayay ahaan jirtay fanka ku jiri jirtay oo qaybta farshaxanka oo maaragtay salliyada la fadiyo, la falgiyo, jaakadaha la sameeyo, dharka la tolo, gacanta lagu tolo, dunta ayaa ka shaqayn jirtay. Aabbaa ka dhaxlay, heybadda u noqotay. Macallin ma lahayn, nin waxbari ma lahayn, heybad uu asiga la soo baxay uu ahaa ardaynimadiisii ilaa heerkan. Annagana sidoo kalean dhaxal waayo, waxaan waa heybad nasiibaan ku yeelanay inaan maanta Soomaaliya aan dhihi karaa weliba inaan gacanta ku hayno maanta wixii dhaqanka ahaa annaga.
Haddaan dib kuu xasuusiyo, xilli waxaa jiray inta badan dadku ay isticmaali jireen goobaha meheradaha ama ganacsiga noocyadiisa kala duwan in sawir gacmeedka oo artiska ah wax loogu sawiro. Muddooyinkaasi bal haddaad dib u milicsato sidii shaqada u socotay.
Haa, way fiicneed. Waxyaabaha maaragtay oo na saaciiday waxay ahayd si fudud inaan derbiga ku sameyno, derbiyada la sameyno, farmashiyo sameeyey, maqaayad ku sameeyey, spare parts sameeyey, waxaasoo dhan practice badanaa lagu soo qaatay, waa lagu soo baxay, walaa rag badanaa ku soo baxay. Waagi hore annagaba waan ka shaqayn jirnay, inkastoo hadda ay nagu yar tahay derbiyada noocaas inaan sameyno. Hadda aan u badannahay hoteelada iyo maaragtay meelaha gaarka ah keliya oo naqshadeynta quruxda badan u baahan keliya inaan ka shaqeyno. Derbiyada hadda aan ka tagnay. Wallaahi waa waxaan is leeyahay waxay noo ahayd, waxaan dhihi karaa waqti la soo maray waxbarasho aad weynay noo ahayd. Artiskii dhalinyarada waayahan dambe ilaa 90-ka ilaa iyo xilligan waxaa is leedahay meesha keliya kuliyadda keliya ay ka soo baxeen inay ahayd derbiyadaas ay ka soo faa'iidaysteen, sababtoo ah shaqa control badan aan lahayn, qofka uu lacag yar wato in wax loo sawiro rabo, ninkana maaragtay dhalinyaro badan ku soo baxdo. Waxaan dhihi karaa shaqo fiican ay ahayd.
Heerar kala duwan ayay soo martay. Haddaa dhanka lamaanaha ama haasaawaha dadka ka dhexeeya aan dib iyagana aan u eegno, waxaa jiray warqado la iskugu qori jiray araajiye, qof qof doonaya, qof kalgaceel u qaba. Bal arrimahaasoo kale markuu nin dhalinyaro ah kuu imaado ama inan dhalinyarad ah aan gabar ah oo doonaysa in qof ay daneynayso oo warqad ay u diyaariso, bal arrinkaasi dareen ceenkee ah ayuu ku gelin jiray?
Wallaahi waa aad u mahadsan tahay. Xasuus aad u fiican waaye, inkastoo waayahan aan la sameyn. Waxaan is leeyahay waagiga aan sameyn jirnay reerar badanaan ku bulaalay oo isku helaan is dhihi karaa ya oo ka faa'iiday. Waan samayn jirnay ilaa heer waxaan gaarnay inaan maaragtay geeraarada aan tirino, warqad keliya aanan ku ekaano, qofka gabadha magaceed keliya inuu noo sheego, sawiradii aan saarno, buufinadii aan saarno, shumacyadii aan saarno, fiyooryaashii, shimbirihii gacmihii is haysteen, wax dhan inaan sameyno, weliba geeraaro aan ku darno, aan u alifno. Gabdhaha wiilasha way noo imaan jireen, waa ka gadi jirnay.
Adaa ku watay, waan kaa dhexgale. Marka aad leedahay sawiradan saaraynaa, ma sawirka inantaa la saaraya mise sawiro kale oo ka turjumaya kalgaceelka?
Haa, maya, wiil iyo gabar oo meel xeeb fadhiyaan oo kale ama kursi ku fadhiyaan, waa iska shabah. Ma ahan gabadhii in la sawiro, ma ahan wiilkii in la sawiro, ma ahan. Waa wiil iyo gabar oo dhalinyaro ah, dareen ka muuqdo jeceyl inay meel isla fadhiyaan, meeshay fadhiyaan ay ka muuqato meel dareen iyo jeceyl iyo jawi degan inuu yahay ka muuqdo aan samayn jirnay. Wax badan way ka faa'iideen. Waxaan leeyahay waqtigii ahayd waa la soo gudbi wallah.
Marka qofkii aad dib isku aragtaan oo kale, maalintii uu ku imaanayay iyo maalintaas aad kulanteen, maxaa farqiga u dhexeeya, dareenkiisana ka waran?
Wallaahi dadku way sheegaan, way sheegaan, markiiba way sheegaan. Ereyadii aan wax ka xasuustaa ugu dhahaa, sawirada ma sheegaan badi, ereyadii aan wax ka xasuustaa ay dhahaan, ila way xafidayaan mogtahay geeraarkaas oo kale ama marka gabiyada ama ereyada quruxda badan aan u sameynay. Heer waxaan ku dhawaanay abwaan aan noqono markaas annaga aan waxyaabo badan, inkastoo hadda aan la sameynin, ay social media wax badan uu fududeeyey oo maaragtay in life la isku arko oo maaragtay text message iska socdo, telefoonadii iyo internetku wax walba fududeeyey maanta. Laakiin waqtigaas waxaan is leeyahay jacaylku waqtigaas uu fiicnaa.
Haddaa si kale kuu dhaho, waayo aragnimadii iyo markaad ka sheekayso qofkii qof doonaya inuu heer uu u imaado meel goob meherad ah oo Wax lagu nashqadeeyo sawirada iyo maanta sidaa sheegtay oo dunida casriga ah ay la jaan qaadayso tiknolojiyada, sawiro iyo muuqaalo iyo aa la iska soo degsanayaa, qof baa juhdi ku bixiyey, qofkii kalaa si fudud ma aragtay qofkii kale ugu diraayo isagoo kula sheekeysanaya inantii ama inantii inanka doonaysay oo kale. Bal ka waran arrintaa?
Way dhacdaa mararka qaar. Waxaana soo maro wiilkii gabadhaba hal qoraal, gabadhan laba wiil oo kala duwan iyo halka message inay u soo wada diraan. Hal sawirey meel ka soo qaadan, wiilkana gabadha uu soo diraa, wiilka kalena gabadhii uu sii diraa. Inay hesho wax la alifiyo dhan inaysan ahayn. Gabdhaha badihi waxay shakiga ka qaadeen waxaasoo kale waa gabadha ammaan gaara ma lahan, waxay ayada leedahay ma lahan, copyright waa ayada dhan, wax loo diroo dhan waa copy, meelaa laga soo qaado waa loo soo diray. Markaasuu fuudaaday jacaylkii kii hore ma ahan. Hadda raggaanu imaan jiray waagii hore oo maaragtay ilmeynaayo, say wax u sheegaan anke dhib ku tahay. Warqadda markaan siin anke gabadha siday ku gaarsiin lahaayeen anke ku qaadanaysa isbuuc, 2 isbuuc, siday qof uga heli lahaayeen ama ayadoo socota ay arki lahaayeen warqadda ugu dhiibaysa. Hadda waxaa macquula caawa markay seexatay 6 saacba gabadha diyaaray ku tahay, social media ku jirtaa, way fududahay inaad wax walba u sheegto. Ayadana kalsoonida ku dhintay. Waqtigii la dhihi jiray marka hore gabadha waxay koodisaa kun halay kala baxdaada, beenay noqotay hadday taagan tahay. Waxaad arkaysaa in ay dhowr meelood ku jirto gabadha, sawir isku nooc u soo dhacayaan, ereyo isku nooc u soo dhacayaan, mid been iyo mid run mid ay qaadan karta ma lahan.
Raggaba kama liitaanaa la leeyahay, sidaasi la mid ee qaarkood ay ula haasaabaan inta, laakiin waxaa xusid mudan dad ay ka go-an tahay xaqiiqda iyo runta inay mustaqbal ka gaaraan.
Hawee jiraan. May, qofka mustaqbalka markuu rabo 4 sac kadib maba hadlaayo. Waqti fiican, ereyo fiican, salaan, isweydiin, xal iswaraysi, waxaas waa. Telefoon haddaad aragtid 10 message iska daba socdo 3 saac, 4 saac, 5 saac, waa wax bisleys moogi, ma dhihi karo ani jecel ma dhihi karo.
Haddaan ka soo noqonno oo aan u soo noqono sawirkan iminka aan garabkayga midig taagan gacantaa kula jirtay, bal sawirkan waa sawiradii hore oo xilligii beri samaadkii Muqdisho lagu garanayay.
Aan gacanta ku hayn.
Haddaad muuqaalkan aad noo sharaxdo iyo shaqadan sida hadda aad ku bilowday sawirka ah.
Okay. Sawirkan 4 maalmoodaan ka shaqaynaynay, maanta afar noo ahayd. Waxaan dhihi karnaa waa boobsinay weliba maaragtay si deg degaan ku sameynay. Waxaa loogu talagalay bil inay socdaan. Waqtigaan siinayn dadkaan aad u fahansaneen maaragtay hal bil ah sawirkaaga laga shaqaynaa suuragal ma ahay ku leeyihiin, inaad shaqaysata ma rabtid. Marka sidaasaan ugu kalifaysa maaragtay dadka in loo soo gabagabay 3 maalmood, 4 maalmood, wixii isbuuc, 2 isbuuc u baahnaa in loogu sameeyo. Waqtigaa keenaa. Waxaan is leeyahay hadda way fiican tahay, waa la fahansaneen. Hadda waxaad arkaysaa dad badan oo ku imaanaya dibadda ka imaanaya, hidde iyo dhaqan raadinayo. Waxay ku leeyihiin ilmaheena u rabnaa, noo sameey, ciyaalkan ula tegayna waa tusiynaa waddanka si uu ahaan jiray. Waxyaaba badanaan sameynaa wallahi hadda way fiican tahay. Hadda ninaa noo keensaday, asiga jeclaaday sawirkan, gacanaa ugu sameynay. Maantana waxaan jeclahay inuu qaato hadduu Alla idmo. 4 maalmood aan ka shaqaynayna aniga tiimkayga. Dadka hadda aaday u danaynayeen maaragtay artist waxaad moodaa maalin maalin ka dambeysa in dib looga soo laabanayo.
Markaad sawiraysay dareenkaaga siduu ahaa markaas?
May wallaahi wax
Meeshan waa Curuba, waa macquul inaad xeebta tagtay oo aad ku dabaalatay.
Aad iyo aad aad iyo aad, wax badan, wax badan wallahi waa aqaanaa. Waan dareemi karaa sawirka sawir aad u qurux badan waaye, sawir waddanka berisamaadka ka sheekeynayo. Markaad samaynaysid waa inaad kalgaceel ad u qaba samaysid, sababtoo ah farxad ayaad dareemaysaa. Ma ahan sare jajabsan markaad sawiraysid oo kale murugaha ku muuqato, laakiin marka wax qurux badan samaynaysid niyadda way ku dhisantahay, waad dareemaysaa wax qurux badan inaad samaysaa macquul ah. Waxyaabaha dadka hadda dib u soo laabanaya sawiradan danaynayan waxaan aad ugu mahadinayaa sida ay noo dhiirigeliyaan maaragtay, aaday ugu mahadsan yihiin.
Sidoo kale waxaa jirto xilligii aad sheegtay oo darbiyada lagu sawiraayey, iminka waa uu dabar go'ay ma dhihi karna, laakiin waa uu sii yaraanayaa inay u muuqato ma laga yaabaa, maadaama ay imaadeen madbacado oo wixii oo dhan si fudud ku diyaarinayo?
Ha, waa loo baahan yahay waqtiga in lala socdo, waa loo baahan yahay. Shalay derbi geeska jabsan markaan geeska sawireynay, derbiga ma taagna maanta magaalada. Derbiga nadiif waa inaa isrinji iska soo qaadato, waxa rabta ku samayso, ninkii guriga lehba ma yeelayo. Waa waqtiga, waxaan is leeyahay waqtigii waa la soo gudbay, Qaybta digitalka loo socdaa. Artist inkastoo aan laga maarmin, wax walbo la sameeyo. Haddaad diyaarad sameynaysa, artistaa sameeyo. Baabuur haddaad sameynaysa, artistaa sameeyo. Wax walbo juqraafi haddii la sameynayo, artistkoon soo marin horta lama sameeyo. Mar walba artistku waa hooyadii fankaan dhihi karaa. Wixii kale oo dhan digitalka hadda loo gudbay, raggii oo artistka ahaa oo derbiyada sameynaya kulli designeray wada noqdeen. Qaybta designkana waa kula hayaan artist haddii loo baahdana beri way taagan yihiin, way sameynayaan. Waxaan leeyahay ayaga ruuxooda dhalinyarada yeesan maaragtay culays badan idin saarmay, boorar badan la dhejiyay iyo ha isdhihina. La socda qaabta digitalka sidaad ugu sameyn laheedeen artistka. Dhalinyarada artistkaan la hadlayaa, waxaan leeyahay hani jabina, waxaad ku bedelan kartaan qaab digital ah, qaab computerized aad ku bedelan kartaan. Waa samayn kartiin, wax iska sahlan waaye, waa la bedeli karaa. Qasab ma ahan inaad derbi keliya aad sugtid inaad samaysid. Shalay derbi aad samaynaysay, fankii wuu kugu jiraa, adigoon waxba haysanin, qalin keliya haystaa, waxaa rabta derbi ku samaysay. Maanta computer haddaa ag fadhiisato, waxaa rabtaa ka samaysan kartaa, way ka sii fududahay. Maaha ma la cuslayn, waa la sii fududay. Waxaan leeyahay anaga faa'iido badan inoo tahay maaragtay marka hore iyo hadda inay fududaad moodaa artistka. Raggana waxaad moodaa in ay nadiif noqdeen. Marka hore bac rinji inay wadaan ay ahaan jirta, hadda ay yihiin ayagoo nadiif ah, shaqo nadiif ay qabtaan, halka sawir ay sameeyaan sidaan oo kale lacag fiican inay ku qaataan. Hadda designerada magaalada jooga badi ayaga u badan.
Dhalinyarada markii laga eego ay xiiseynaya ama jecel inay bartaan sawir gacmeedka gacanta lagu sawiro, soo midaas muraalka ma jebinayso, maadaama oo wixii oo dhan technology uu soo noqday? Ma inta badan lama arka hadda wiil dhalinyaro ah oo farshaxanka aad iyo aad u jecel ama wax sawiraya.
Horta aadaa umahadsan tahay. Mid waayahan aan ka fikirna taas waay. Owl waxay ahayd derbiga marka la aadaayo afar ninaa aadayso, waxaa daba socota afar dhalinyaro yar yar ah. Mid rinjigaa loo diraya, mid gasacyaduu keenaya, mid wuu qasaya, mid jarjartuu qabanaya. Raggaas way soo bixi jireen, waxay baran jireen. Hadda waxaa yaraaday, saa sheegaysa waa run, waa waxaa yaraaday tiim yar yar oo artistka ku firfircoon oo dadka daba socdo, way yaraadeen. Horta taas qadkay ka baxday. Taas waxaan sameynaa insha Allah inaan iskuulo sameynaa, isku dayeynaa dhalinyarada si aysan maaragtay ugu faa'iidaystaan. Taas baahidaas way jirtaa, way taagan tahay in ay dhalinyaradii yaryareed oo derbiga markii aan aadno, aniga ka mid ahaa, shan, lix, toddoba ay la socotay, waxbay faa'iidaysan jireen. Maalinta dambe waxaa arkaysaa sanad, 2 sano kadib in aad shaqooyinka yaroo dhan ayaga aa u dirto, adiga aad iska fariisatid. Maanta wixii qadkay ka sii baxeen. Inkastoo waagaas iyo maantana ay kala fiican tahay, midda kale ay kala fiican tahay. Waagaas jaamacad ma jirin, iskuul ma jirin. Hadda ay heleen dugsi sare inay ka baxaan dhalinyaradii oo orodka badnaa oo rinjigooda wasaqda ahaa, in maanta caafimaad bartaan, ma la khasaarin dhinaca kale marka la fiiriyo. Laakiin dhinaca fanka artistka waxaad moodaa dhalinyarada inay xoogaa gaab meeshaas kaga yimid. Sidii fudud ay ku baran jireen derbiyada ay maanta aysan jirin ay ku heli karaan. Culays dhinacaas kaga yimid way jiraan, laakiin dhan kale ay ugu faa'iidaysteen, caafimaad ay baranayeen, jaamacaday galeen. Meesha anagana daba ordi lahaayeen ayagoo maaragtay surwaal rinji le, shaar rinji le na daba ordi lahaayeen, waxay badan ay bartaan, waxyaabo kale dhinac kale ugu faa'iidaysteen, laakiin dhinacii fankiga gaab ku yimid artistka ahaa.
Sidoo kale wacyigelinta ama dadka jeclaysiinta wadaniyadda waxaa la yidhaahdo oo dalka bilicdiisa ka turjumaya, door intee leeg ayuu ku leeyahay sawir gacmeedka?
Wallaahi intuu meediyaha ku leeyahay, intuu saameyn meediyaha leeyahay ayuu leeyahay. Waa aragteen hal sawir marka maaragtay Syria dagaalada ka dhaceen, hal cunug oo badda looga tegay miya xeebta looga tegay, artista sameeyey, lacagta ugu badneed sawir loogu gatay adduunka ayaa sawirkaas loogu gatay. Caalamka oo dhan tviyadoo dhan aa soo qaateen, joornaaladoo dhan aa soo qaateen. Saameyn xoog u badan uu yeeshay. Markiiba waxay noqotay adduunka Qaramada Midoobey si deg deg inay wax ugu qabtaan. Halkaas sawiraa keenay. Sidaas saameyn badan uu leeyahay haddii ay dadkii fahmayaan waxaan ay akhrin karaan sawirkan muxuu ku turjumayaa. Haddaa iska tirahdid baddii waaye, inta bad maa ku qoran? Maya. Inta doon maa ku qoran? Maya. Doontii, baddii, xeebtii, biyihii wuu soo dhow yahay. Wixii aan dhan haddaa ka sheekaysa, gabayga aan hadlinaa lahaa. Sawirka sidiisaba gabayga aan hadlin waayo, ma hadlo. Ado waxaa leedahay gabadhaas xaggee taagantahay, fiir, waxaa ka sokeeya geelaa ka sokeeya, geedaa ka sokeeyaan, buurtaas gadaasheed waxaa ka muuqdo, waa isla saxankii waxaas ka hadloosid, bishiyaa ka muuqato. Waxaasoo dhan waa gabayga aan hadlinaa lahaa. Sawirka wax badan lagu muujin karaa, wuxuu burburku ka qayb qaadan karaa, Wuxuu ka qayb qaadan karaa dhismaha, waxbarashada, horumarka, wax walbo. Hadda future-ka marka la sameynayo kale, Muqdisho baaba'san aad sawirkeeda ii keenta, ayadoo dhisana samey aad tiraahdo, waa samayn karaa aniga. Sida warbaahinta ay ugu qayb qaadato in ka badan ayay artistka kaga qayb qaadan karaan dhisidda iyo quruxda waddanka.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dadka kaa daawanaya Shabeelle TV, bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Horta in oo laga shaqeeyo xagga nabadda, laga shaqeeyo horumarka, laga shaqeeyo waxyaabaha oo saxda ah, anaga dhaqanka iyo hiddaha aan u leenahay oo qaaska Soomaali leedahay in la sharfo. Waxaasna waa waxay ilmahooda bari lahaayeen, waa waxay ku dhaqmi lahaayeen, waa wax awoowayaasheena ku soo dhaqmeen. Waxaasna waxaa laga heli karaa ayagoo qoryo ah meel ma yaalyaaliina, ayagoo artist annagaa idin hayna naga faa'iidaystaan dhihi lahaa.
Dhinaca kale, Cabdijibaar Cali waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu dhammaystay jaamacadda heerka koowaad ee waxbarashada, waxa uuna bartay habka loo naqshadeeyo boorarka iyo sida loogu sameeyo tiknolojiyadda hadda la isticmaalo. Waxa uuna sheegay in waagii hore ee dhib badan ay ku ahayd dadka iyagoo isticmaala arrintan, bas hadda la fududeeyey maadaama adduunka uu hadda hormaray. Haddaba waryaheena Jaamac Maxamed Saalax ayaa isna la kulmay wiilkan aqoonta u leh qaabka dijitaalka ah ee farshaxanka loogu sameeyo.
Aadan ku dhawaa Shabeelle inay maanta wareysi noola yeelato barnaamijyada aan sameyno iyo sidaan boorarka u naqshadeyno iyo baanarada iyo waxyaalaha noocaas oo hadda casriga cusub inkastoo la galay wax walba ay update ay noqdeen, wax walbo qaabka aan u dhisaan kareyno iyo sidaan u dhisaan kareyno iyo software-ada aan isticmaalno, waxaas aan ku hagaajinaa.
Sidee marka boorarka aad u samaysaan, ma dadka idinka dalbado mise idinkana shaqada aad la imaadaanaa jiro?
Ma aniga badanaa macaamiisha naga dalbato, inkastoo macaamiisha ay naga dalbato, aniga waxaan tusanaa naqshado badan si aan ugu hagaajino boorarka. Sidaas waxaan sameynaa boorarka oo organizationka, iskuulada, jaamacadaha iyo boorarka xafladaha meherka. Intaas dhan waa wada sameynaa. Dadka macaamiisha iyagaa naga soo dalbado. Naqshada ay rabaan, nooca ay rabaan iyagaa marmar qaar keensado, laakiin mostly anagaa tusno, way kala baxaan.
Waa gartay. Adiga miyaad soo baratay si aad ugu shaqaysato xifraddan?
Haa, ani academic level ahay, jaamacadan ugu soo baxay barnaamijka naqshadeynta designarada. Ilan waa dareemi kartaa barnaamijyadan waa farsamo had iyo jeer gacanta lagula jiro in loo baahan adiga oo taqaanay marmar qaar kaa luntaa haddaan muddo ku dhex jirin, laakiin xirfadan jaamacadan ugu soo baxay desaanka barashada iyo graphic designada.
Sida aad ugu dhex jirto iminka iyo markii hore, sidee kugu dhalatay in aad adiga aad ku fekerto in aad ku shaqayso ama aad barato?
Marka aan jaamacadda aan waday ilaa marka aan dhameynayo mashruucan waa iskaga shaqaysanayay, ilan baahi weynaa wadanka ka jirta in lagu shaqaysto barnaamijyadan boorarka, ilan meeshii la furo waa astaan inay lahaato waaye. Haas ahaana igu dhiirigelisay cilmiga aan barta inaan bulshada u antifaaco.
Waa gartay. Dhalinyarada ugu dambeynta maxaa ugu baaqaysaa si ay iyagana ay arrintan uga faa'iidaystaan maadaama ay baahi badan ay jirto?
Baahi badan way jirtaa, inkastoo dad badan hadda oo engineering oo IT ay soo baxaan iyo computerized. Waxaan ku waanin lahaa inay wadankooda wax u qabtaan. Dad arday badanaa waa jaamacada ka soo bax, wadanka shaqa ma laha jirta aa dhahanaa jiro, balse iyaga inay shaqa abuur ay samaystaan waa xirfadda wadanka lagu baahan yahay.
Waagaag een daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo aad ka daawanaysaan TV-ga Shabeelle xaruntiisa Muqdisho. Sida hordhaca barnaamijka aad ku daawaneyseenba ama maalmahanba aan wadnay warbixino la xiriira isbedelada warbaahinta, maadaama TV-ga Shabeelle uu wax ka bedelay jihada saxaafadeed ee xilligan warbaahinta Soomaalida afka ku hadasha uu wax badan ka bedelay, ayaa haddaba Maxamuud Cabduqaadir oo ah wiil xanuunsan islamarkaa dhimirka la, muuqaalkiisa hore ayaa looga baahiyey TV-ga Shabeelle. Barnaamijkan Diiradda Shabeellena waan ku soo qaadanay. Haddaba markii bulshada Soomaaliyeed ee daawada TV-ga Shabeelle ay arkeen marxaladda wiilkan uu ku sugnaa markii uu dhimirka la'aa, ayay waxay u sameeyeen caawimaad, ehelkiisa ayaa caawiyey. Haddaba hadda xaaladiisa caafimaad waa ay fiican tahay, dabagal ayaana ku sameynay si aan uga ogaano waxyaabaha iska bedelay Maxamuud Cabduqaadir oo hore u ahaa wiil dhimirka looga jira, balse hadda noqday wiil caafimaad qabo, isla markaana bulshada waxaa u soo bandhigay TV-ga Shabeelle.
Haddaba si aan wax badan uga ogaano ayaan waxaan la kulanay aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Cabduqaadir Muumin Diiriye. Waxa uuna sheegay in hadda wiilkiisa uu yahay mid caafimaad qabo. Wariyaheena Maxamuud Soofeesana ayaana weydiiyey xaaladda wiilkiisa markii hore siday ahayd iyo hadda sida uu noqday.
Maxamuud xaalkiisa Ilaahay ha sakhira. Maxamuud horta muddo badanba waa iska xanuunsanya, inta karaankaygeena waa ku dadaalay, amarka Allah iska dhiman. Marka Ilaahay mahadiis hadda xeerkii igu fiicnaay ayuu ii maraya. Gurigaa lagu quraan saaraa, walaashiis guri ay leedahay joogaa, meeshaasaa lagu quraan saaraa. Qur-aankiina dee weli waa u socdaa oo haddan qur-aankii dhameeyey ma aha. Xoogaa macnaha duruufaha iska jira, duruufaha iska jira. Anigu nin iska xamaashaan ahay, saaxiibul ciyaan leh, meel yaroo halkaasoo Madiina dhexdeedaan ka yara xamaashaa. Waxaa markaa xoogaa duruufaha iska jirta. Sideeda kale waa iskaga fiicannahay. Maxamuudna hadda waad aragteen ba adinka naftiin ishiinaad ku aragteen sidii maalintii hore uu ahay iyo suu maanta yahayna laba isle ma aha. Umboodi marka macaawinaan u baahnahay. Walaalahay hadday i garab qaban karaan, haddaba ninna sooma qasbin, ayaga unbaa isoo raadsaday mugsanta. Sidaasaa laii soo raadsaday ayaan rabaa asxaankaas Ilaaha jisaynaya anigana in lay garab qabtan. Iska xamaalata aanahay oo iska tabaryar. Maxamuud waa ku filnaan la'ah, in layla qabtaan u baahnahay. Warka jiraa kan
Marka hadda qur-aan baa u socda, maxaa uga haray?
Qur-aanaa u socda, jimcada horteenna waa qatin. Wixii kaloo haddana haddaba qur-aan kalaa u socdo oo ninbaa qur-aan habeen walba saara oo subac macnaha saddex subacaba u dhimanba, toddobadii subac saddexa u dhiman. Asagaas hadduu dhamay haddana haddee hal jazaa ul ixsaan yaa la yidhi, asaga naftiisa in la fiiriyo. Ninna ma qasbin, ma keenin, asagaa yimid oo yidhi walaalkay qur-aana saaraya. Alxamdulilahi, saddex habeenaa u dhiman. Marka qur-aanka kalena hadda jimcadaba waa qatin. Waa kaa ninkaan hadda walaalkay aan daraad u sheegay, waxaan idhi qur-aanka naftiisa jimcaha markuu dhammaanaya qatinkaas xataa naftiisa garab qabasho waa u baahnay haddii la heli karo. Walaalahay kama dhami. Marka Ilaahay dembigooda ha dhaafo, in lay garab qabto ayaan rabaa, ninkaas meel liigula ogaado.
Dhinaca kale isla wiilkaasi ayaan la kulannay, islamarkaana weydiinay. Inta badan markaad waraysigan daawato waxaad ku arkaysaa in waraysigii hore ee laga qaaday Maxamuud Cabduqaadir markii uu xanuunsanaa waxyaabihii uu sheegay oo ay ka mid ahayd in islaan uu qabay ee ay umushay hawo uusan hadda xasuusan, balse waxa uu sheegayaa in hadda waxaa keliya uu xasuusta ee tahay in xaaskiisa ay caruur u hayso, islamarkaana uu hadda ku jiro xaalad caadi ah. Waxa uuna sheegay in markii uu xanuunsanaa waraysigii laga qaaday uusan waxba ka ogeyn, islamarkaana xaaladaas ay ahayd xaalad dhimirla, balse hadda alxamdulilah inuu Ilaahay usoo gargaaray, islamarkaana uu xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay. Haddaba Maxamuud Cabduqaadir ayaa waxaa wareystay waryihiin Maxamuud Soofeesana, islamarkaana waxa uu ka wareystay xaaladiisa caafimaad iyo hadda waxa uu dareemayo.
Wallahi xaaladeeda 100% waa fiican tahay, okay waa alxamdulilah, Ilaahay baa kheyr leh. Macnaha okay waa xaaladeeda, waa mashxaradeynteedana beelo waa fiican tahay.
Gurigan aad joogtid yaa iskale?
Gurigan aan joogo waxaa iska leh gabar aabahayga macnaha uu dhalay oo isku aabba aan nahay oo macnaha laakiinse macnaha kala hooya aan nahay ayaa iska leh, walaashayda ah oo macnaha markaas aniga ila dhalatay waaye. Ayada gurigeedaan joogaa. Aniga xaaladeeda hadda okay waa fiican tahay, alxamdulilah, waa iska roonahay. Macnaha maanta weli waxaan rabay inaan xoogo iska soo socsocdo ilaa iyo lambar 4 aagaas meelahaas aan soo marmaro. Haddana markii dambe waaba macnaha anaa socodkiyaaba xoogo.
Waayahan qur-aan baa lagu saaraa sooma?
Qur-aanaa igu socdo maalmahaneeto oo macnaha oo aada u culus oo macnaha adiga markaa igu socdo. Marka macnaha khatankii ayaa macnaha xoogoo ii dhiman. Macnaha ayaan dhaweydna ninkan saaxiibkayga ah oo hadda meesha taagan waa la socodsiiyey. Asigoo markaas annaga meesha aan wada taagana ayaa wuxuu yidhaahday dadka markaan hadda ku soo caawiyey oo isku dayay inay ku soo caawiyaan ayaa mar labaad ayaan la hadlayaa, ayagoo markaas isku dayaya mar labaad inay ku soo caawiyaan. Marka maxaa yeele waxaan leeyahay adooga wax hadda oo shaqo oo joob uu haayo malahan aan leeyahay, wuxuu i caawinayna waayo caawiyo qur-aan uu igu saarayay. Marka arrinkiina hadda khatan uu taagan yahay, asigiina xaaladiisa Ilaahay baa og. Marka waxaan jeclahay dadka hadday ana markaas isoo caawiyey oo isku dayay inay markaas isoo caawiyaan, mar labaad in ay isoo caawiyaan hadday joogaan Turkiga, macnaha ee Ankara hadday joogaan, macnaha Istanbul hadday joogaan, hadday markaas Mareykanka goboladiisa ay joogaan sida gobolka Ohio, Chicago, California, Minneapolis ilaa iyo 602, meel kastoo markaas ay ku sugan yihiin, xitaa wadanka daafadiisa waxay joogo markaaseeto inay.
Maxamuudow, marka magaalada aad joogtay derbiga aad seexanaysay, noloshaas iyo nolosha hadda aad ku jirta ka
Markaaseeto macnaha derbi seexashada cayaala suuqnimo markaas aniga ii geysay oo macnaha oo markaaseeto macnaha meesha aan iska jeclaada le ma oga maahane, nin markaasi dad la-aan ahba maba ahaynanbo.
Marka anigiyaa xoogahoo markaasito adoogayaa xoogahoo marka oo wax yar macnihii adiga macnaha ayaa meeshii gurigii ugu celcelinaya. Marka celiskiya anigina aan nabcanaa, saas darteedaan ku baxay oo meesha aan ku tegay. Marka qaabkaasay ahayd maahane wax hadda markaasina cayaala suuqna.
Qur-aanaa kuu socda, dadka walaalaha ah ee ku daawanaya maxaa ka codsanaysaa?
Wallaahi dadka walaalahayga oo i daawanaya waxaan ka codsanayaa and every person oo markaas meel walba joogo, ama ha ku sugnaado dalka ama ha ku sugnaado markaas dibadda, in oo macnaha you can help me.
Wahagaag een daawadayaal, inkaasina wuxuu ahaa Maxamuud Cabduqaadir oo ahaa wiil xanuunsanaa dhimirka oo soo hagaagtay xaaladiisa caafimaad. Waana taa warbaahinta saxda ah, maadaama marka la baahiyo muuqaalo ama arrimo dhibaato ku haa bulshada Soomaaliyeed kadibna isbedela. Haddaba isbedeladan waxay qayb ka yihiin isbedelada warbaahinta Soomaaliyeed ay ku tillaabsanayso, gaar ahaan warbaahinta Shabeelle, maadaama muuqaalkan aan horey u baahinay wiilkan oo dhimirka ka xanuunsanaya, islamarkaana ehladiisa ay arkeen, markii ay arkeenna gargaar dhanka caafimaadka ay u sameeyeen, haddana xaaladiisa wax badan iska bedeleen. Shabeelle TV mar walba waxay u taagan tahay sidii ay u garab istaagi lahayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda liita. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan jecela inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Hadduu Alla idmo, warbixino kale oo isbedel warbaahinta Shabeelle ay ku sameysay islamarkaana laga jawaabay ayaad ku daawan doontaan toddobaadada soo aadan, oo aan markii aan baahina dhibaatadii kadibna xalkii la helay. Waana sababta ama ahdaafta loo asaasay Shabeelle TV oo ah inay wax ka bedesho jihada warbaahineed ee xilligan warbaahinta afka Soomaaliya ku hadasho wax ka bedeshay. Waa Cabdicasiis Guuleed oo idinla sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maskax lagu dadaaliyo ilaan garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyiyo ilaan quruxi waa.